Asxaabta, soo dhawaada. Maanta kale waxaa waye madaxaana furan. Waa niin sheegay hoob, maxaan dhahay? 0-0, top four faraha ka qaada. Naadiya loo xiray, waa loo xiray. Boqoradaad aad u xira, caadiya loogu xiray. Kuwa yara hadda soo tuurtuuriyay, maxaa la Watford maan lahay, tuuri tuuri yar ay igu soo gameen, laakiin caafiyo ilmo yar oo kusoo maarata cunug yar hadduu dhagax kugu dhufto hore looga socdaa. Arsenal waa badis. Hambal iyo taageerayaasha Arsenal Soomaaliya meel walbay joogtiin, gobolada dalka, dibadda, magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Guddoomiye Saacid oo guddoomiyaha Warta Nabadda Sports, Saacid Birqay, oo hadda daawanayay, dhammaantiin waan islaama reer Arsenal oo dhan. Maxamuud Mascade iyo Cabdinaasir Soole iyo Nimcaan iyo kulli Ilkacasay, fanaaniinta xataa kulli war waa xataa Uhuru Kenyatta yaa salaamay. Waxa waaye kulligood waxa waaye ishaag Arsenal waaye. Arsenal waa badisay sanadkan, wax nagala qaban kara male. Koox weynaa naga badi karto, yararka dhinac cajiiba xoog weyna hay dilo, anna masaakiin reer tabaraad feeraha ka garaaca. Watford dil, Brighton dil, Leeds dil, tan dil, tan dil. Hadda kooxdii United ahayd wuxuu baxay Leicester. Ninkii Ronaldo yahay waa laga soo tagay. Macalinkaa dhahay ani bench ma fadhiisaayo. War adi igu soo aadiyaa tahay, saa u aadi igu soo aadiyaa tahay, xilligaad waa la dhaafay. Instagram ka shaqayso. Maya, aniga inaan firmisoo noqdan. Elanga kaa yar u dheelayo, ma dheelayo, hay iska har, waa laga soo tegay. Hadda waxa waaye ishaag dhalada annaga Camar dhalada ugu fiirsanaya. Manchester United haddii laga badiyo ama bareeja gasho, booska horta aniga waa ku jira. West Ham shal waa lii celi, waa aragteen, booskaas waa ku jiraa. Three gamena in hand waay, saddex gamena gacanta ku haystaa. Saddexdaas game anoo haysto, waxaa rabaa inaa tartiib tartiibtaan u socdo. Hadda kulan kale Tottenham iyo United u baxe, anna waxu baxaa Leicester. Leicester yaantii dhaweed labaa kusoo dhuftay. United iyo raggan waa is yaqaanaan, Conte raggan waa yaqaan. Weli Arsenal chance fiican ay haysataa. Arsenal banaanka wax laga qaban kara male. Arsenal ninkii la dhahayay Bukayo Saka, Saka ku weerar waxaa ka fudud Ruushka kusoo weerar, gantaalaha kugu dhufto. Mid oo tinta u tidcantoo madow uu qabtee Ukraine camar dhinac uu kasoo galay. Marka Bukayo Saka banaankiisa ku dhacay, banaankiisa. Maanta ciyaarta bilaabatay la dhamaato wuu ku weerara tareyaasha iyo duwayaasha baalkii la saarana khatar ku yaabay. Inkastoo uu baalka hadda uu sataa ka dheelayo, uu tareega dhibayo. Ninkii taree soo fuulo asay godkiisaa biyo usoo gala daad qoftoo qaada ha qaado. Arsenal hambalyaa leeyahay, waa guuleysanay kulankaana. United iyo dhalada faahiya u fadhiya, faahiye dhalada weyn oo fadhiya United iyo ishaag iyo City. United koox waaye, City badana deris la tahay, waa iskaga adkaysaa, laakiin tabardara haysato, buuqa ku furan, Ronaldo ka fadhiyo, Ronaldo laga soo tagay, dhibkaas imaan karo. Laakiin koox waaye in yani waagii hore macalinkan maxaa la lahaa, macalinkan professorka, macalin ishaag midka meel la dhahayo Klopp iyo Tuchel yaa u camireen macalin khatar waaye, saan waay, inta waay, waa aaminteen. Hadda la aaminin Ronaldo ha fadhiisiyo ama Bruno ha fadhiisiyo, inaa aamintiin waay. Taageerayaasha Manchester waxaa leeyahay, haddaa badisiina Liverpoolaa koobka usii dhawaanayso, inkastoo nin dhimanto Liverpool dhaweyn. Haddii nagala badiya top fourka niga sii dhimanayo. Adinkeenii jirtaa barbarkee ka baxdaa, maxaa la dhihi jiray, waa bakeela kaleen. Adinkeenii jirtaa. Soo dhawaada sport war male. Viva Arsenal.